Qareennada madaxa bannaan ee ka howlgala maamulka Puntland ayaa baarlamaanka Puntland u gudbiyey dacwad ka dhan ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Ciise Maxamed. Siday warbaahinta ka howlgasha maamulka Puntland ay faafisay dacwado ka dhan ah maxkamadda sare oo ay qareennada madaxa bannaani gudbiyeen. Dacwadda baarlamaanka loo gudbiyey ee ka dhanka ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagaga codsanayaa in la laalo wareegto ka soo baxday kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, taasi oo uu ku amray in lacaga ay sharci darro ku tilmaameen lagu soo rogay qareennada madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaan Puntland. Qareennadu waxay hore u joojiyeen shaqadii ay ka qaban jireen Puntland, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay shaqooyinkii maxkamadaha Puntland, maadaama oo ay qareennadu yihiin hay-ad madax bannaan oo adeeg sharci siisa dadyowga la soo eedeeyey. Warqad ka soo baxday 1dii bishan aynu ku jirno xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa lagu wargeliyey qareennadu inay bixiyaan ajuurooyin iyo cashuuro lagu soo rogay ruqsadooda oo sannad kasta la cusboonaysiinayo iyo cashuuro laga qaadayo adeegyada sharci ee ay dadweynaha u qabtaan qareennada madaxa bannaan ee ka howlgala Puntland. Qareennadu waxa ay ku doodayaan in ajuurooyinka iyo cashuuraha lagu soo rogay ay xadgudub ku yihiin xeerka qareennada maamulka Puntland. Guddoomiyaha maxkamadda sare, kusimaha wasaaradda cadaaladda iyo guud ahaanba maamulka Puntland weli wax waray kamuu soo bixin oo arrintani ku aadan. Hase yeeshee qareennada madaxa bannaan ayaa sida u eeg arrintani waxa ay ka taagan yihiin meel adag.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.